Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, insha Allah. Kusoo dhawow casharka saddexaad ee kamid ah taxanaha course-ka Filmora 9 video editing. Casharkan saddexaad, insha Allah, waxaynu ku arki doonaa dhowr qodob oo la xiriira codka. Iminka codka ka hadli mayno sixitaankiisa ama codka sidee qualitygiisa kor loogu qaadaa, hoos loogu qaadaa, tushuushka looga saaraa codka, waxyaabahaasoo dhan insha Allah waa casharada inoo soo socda. Laakiin waxaynu ku baran doonaa casharkan muuqaalka see cod kale loo dul saaraa, ama codkii hore ee muuqaalka see loo bedelaa oo aad cod kale u dul saari karaysaa, ama even sawir oo kale see cod u dul saari kartaa iyo wixii lamida. Tusaalahaan oo kale, waxaan tegayaa hadda halkan oo kale muuqaalka hore ee casharkii hore ee inoo yaalay weeye, aynu edit garaynay, aynu wax ka jarjarnay. Waxaan marka ugu horreysa doonayaa muuqaalkan isagoo sidan ah cod kale ayaad dul saari kartaa. Oo see dul saari kartaa? Waxaan tegaynaa meesheenii aynu kasoo gelin jirnay muuqaalada ama media. Right click baad oranaysaa, kadibna waxaad oranaysaa import. Import markaad tagto, waxaanu tegaynaa folderkeena ku shaqaynanay, kadibna waxaan soo gelinaynaa codkan oo kale. Halkan oo kale waa cod baa ii yaala. Kadibna codkan markaan soo geliyo, codka saad ujeedo meel gaar u geynaya simply waan soo gelinaya. Kadib markaad soo gelinayso waad qaadaysaa, kadibna waxaad geenaysaa xagga hoose oo codka wuxuu gelayaa xagga hoose ee audioga ayuu tegaya. Iminka markaan play gareeyo, codkiina waad maqlaysaa, isla markaana videogiina waad maqlaynaa isku mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow shabakada aflaxcomputer.com oo ah shabakad lagu barto.
Saad ujeedo, cod waxaan geliyey maxay? Cod qurux badan oo ah shimbiraha, maxaan ku codka ay sameynayaan. Marka hore horta qaabkaasi waa qaabka aad cod u dul saari karto muuqaalka. Codkii marka waxaad samayn karaysaa, waadna gaabin karaysaa, oo hadda line baa halkan ku yaala codka uu kuu sameynaya. Linekan haddaad kor u qaado, codka wuu dheeraanaya, haddaad hoos u qaadana wuu yaraanayso. Iminka waan yareeyey.
Luqadda Ingiliishka.
Toos buu u muuqanaya ama in yar baa la maqlaya, ama haddaad doon intaad dul istaagtan jiidaysaa suu kor uu codkana ugu qaadmo ama uu maxaan ku rahda.
Iyo maadooyinka computer science ama IT.
Saad ujeeda, codkii marka kor buu u qaadmayaa oo aad bad loo maqlaya. Kaas waa mid. Sidoo kale waxaad samayn kartaa muuqaalka kan waad ka bedeli kartaa maxay? Waad ka bedeli kartaa videoga muuqaalkiisa, sorry, muuqaalka codka la socday. Tusaale kale, muuqaalkan videoga cod baa la socda, oo waxa weye codkan uu hadda qof ku hadlayo waa codka la socday muuqaalka. Waad ka saari kartaa. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabana see loo kala jaraa muuqaalka iyo codka, see u kala jari kartaa ama u kala saari kartaa. Imika way isla socdaan. Haddaad imika aan muuqaalka aan jiido, imika videogan codkiisa wuu la socdaa, wuu la jiidmayaa. Haddaan soo celiyo saad wuu la socdaa. Maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa muuqaalkan qaybta ugu horeyso kale, tusaale, right click baad oranaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay detach audio. Okay, detach audio marka wuxuu ka jarayaa audioha ama codka. Saad ujeedo, imika wuu kala saaray muuqaalka, xagga saruu jooga, codkina xagga hoose. Iminka codka waad qaadi kartaa oo meel kale waad geyn kartaa. So iminka codka waan ka saarayba, kadibna waan deynayaa. Saad ujeedo, videoga codkiisii ma laha. Waxaa keliya baxaya maxay? Codka hoose ayaa baxaya ee shambiraha. Right, kaasi horta waa qaabka aad muuqaalka aad cod kale u dul saari karto isagoo codkiisii wata. Sidoo kale waxaad samayn karaysaa, tusaalahaan oo kale, haddaan ka noqdo intaaba, waxaad keen karaysaa, haddaan kana aan ka saaro codadkeeni halka inoo yaalay oo audioga ee systemka, waad soo qaadi kartaa mid kamida, waad geyn kartaa, kadibna waad play garayn kartaa.
Aflaxcomputer.com oo ah shabakad lagu barto luqadda.
Saad ujeedo, codka muuqaalkana waad maqlaysaa, sidoo kale codkan aan iminka hoosgeeyana isna waad maqlaysaa, isku mar ayaad maqlaysaa. Kaas horta marka waxaan jeclahay inaad la fahantay sidee cod loo dul saaraa muuqaalka, isla markaana muuqaalkan codkiisa see looga saaraa. Okay, bal waxaan iminka fiirinayaa marka codka waxaan rabaa inaan iska tuuro, kadibna median tegaya. Waxaan doonaya inaan soo geliyo cod iyo muuqaal kale ayaan doonaya inaan soo geliyo. Saad ujeeda, waxaan soo geliya halkan muuqaal iyo cod. Iminka muuqaalkan waxaan filaya dadka websiteka ku xiran ee daawaday muuqaalkan, maxaan ku rahday, waan isticmaalay tusaale ka mid ah markaan duubanay course-ka Adobe Premiere video editingka. Halkan oo isna ka mid ah Barnaamijyada video editingka. Halkan marka aad joogto, iminka muuqaalkan aan daaraya.
I've done a few dishes now that require or are served on white rice.
Muuqaalkan waxa saad ujeeda waa nin bariis karinaya. Waa muuqaal saxa, codkiisi baa la socda, everything. Waxaan doonayaa inaan codkan ka tuuro oo aan cod aad leedahay oo kale aad gashan karto. Iminka right click maran, sidoo kale detach audio baad oranaysaa. So codki waa kan, waa ka saartay. Kadibna delete baan oranaya. See u delete garanaysaa codka? Marka waa inaad select garayso ama doorato. Iminka ima doorna. Markaan gujiyo, click siiso, wuu kuu doormanaya oo codka uu kuu dooran yahay. Kadibna kan deletena waad oran kartaa. Sidoo kale keyboardkana buttonka delete waad taaban karaysaa. Kadibna cod aan leeyahay baan soo qaadaya. Iminka codkan ayaan soo qaadaya oo hoos geynaya. Saad ujeedo iminka briiskii.
Okay, kusoo dhawaada. Maanta waxaynu karinaynaa briiska, khaasatan ilaa 2 litir ama 1 litir oo biyaha baynu ku daraynaa, kale aan aada u badnayn. Cusbadii markaan ku darno, biyahan kululeynaynaa.
Okay, so saad ujeedo codkii briiskii waxaa moodaa inaan anigu karinayo, leanna codkii, maxaan ku raday, waan ka tuurnay maxay ninka karinayay briiska. Kadibna waxaynu dul saarnay cod aynu inagu leenahay. Qaabkaas marka waa qaabka kow looga jaro videoga, looga bedelo codka. Isla markaana kan video khasab maaha videoga. Codkan waxaad dul saari kartaa maxay? Sawir baad dul saari karaysaa oo sawir intaa soo geliso, sida just sida muuqaalka usoo geliso baad usoo gelinaysaa sawirkana. Intaad halkan tagto ayaad soo gelinaysaa sawirkii markaas aad u baahnayd. Markaa sawirkii soo gelisana, waxa weya waad dul saaraysaa, codkii ayaad dul saaraysaa. Qaabkaas marka waxaan jeclan inaad ila fahamtay. Waa qaabka muuqaalka aad cod kale aad u dul saari karayso ama codkiisa aad uga bedeli karto oo aad cod kale u geyn karayso. Waxaan jecel inaad fahamtay. Insha Allah qaabka publish loo dhaho simply waan arki doonaa. Export marka dhamayso oo video editing hadda mayna dhamayn, courska dabayaaqadiisan ugu teganaa. Export umaad oranaysaa buttonkan, kadibna computerka umaad ku save garanaysaa oo waxaad oranaysaa publish. Insha Allah waa u tegi doonaa. Waxaan jecel inaad ila fahantay. Ila soo casharka xiga. Mahadsanid.